Okay, professor, welcome, soo dhawow. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan daari doonaa codka, dhegeysan doonaa labada tan, ugaaskan Samaroon iyo tii kaleeto. Qodobadan waxaa ku jiray qodob ah in dowladda kumeelgaarka ah ee SSC iyo Somaliland ay maxaabiista isweydaarsadaan. Arrintaasay suuragal ku tahay maadaama Somaliland ay weli dagaal baan qaadaynaa ay ku hayso, isla markaasina aynan aqoonsanaynba SSC inay maamul gooni ah tahay? Arrintaasay suuragal ku tahay?
Horta aan fahanno kumeel gaadh waxa uu yahay.
Sax.
Dowlad goboleed kumeel gaadhka waxaa weeyaan doorashada waxaa qabtay madaxda, madaxdaana isdooratay, dadkuna raalli bay ku ahaayeen. Laakiin doorasho guud oo laba madaxweyne ay tartamahayaan weli lama qabanin.
Sax.
Marka micnihii waxaa weeye inta doorasho guud oo laba madaxweyne u tartamahayaan SSC laga qabanhayo, micnihii waa maamul kumeel gaadha. Iyagaas dhisay, iyagaas doortay. Waa marka doorasho inta laga gaadhayo, ama 2 sano ha noqoto ama ha ka badatee, inta doorasho laga qaban qaabinhayo dowladda jirta wey, dowlad goboleedka jirta wey. Micnuhu saas wey kumeel gaadho.
Aha, sax.
Marka maxaabiista waxa la yidhaahdo waxba inaan hawshaa ka gallay lama habboona. Sida hadalladu u socdaanna waxaa la yidhi raad arooriyaa dib looma qaado. Waxbaa loo tegaya, wasaq baa loo tegayaa. Marka waxyaabo jilicsan baa jira oo hadallada la sheegahayo oo kale aan ku habboonay in la sheego, laakiin waxay boos ka dayanhayaan intaa raaligelin, hebel la raaligeli, hebel la raaligeli.
Aha.
Waxaa weeyaan wax ku socon karaa oo qiimo leweyn ma jiro. Marka maxaabiista way ka hadashay dowlad goboleedka SSC, way ka hadleen. Ciidankan waa ciidan hubaysan, inaan waxyeelana mar rabna waa la sii daynaynaa, laakiin waa maalinkaan ogaano maalin nabadeed inay tahay oo iyagu ayna dib noogu soo duulaynin waa.
Sax.
Laakiin hadda askarigii la sii daayaaba dagaal buu soo gelayaa.
Marka waxaad leedahay lama sii deyn karaa leedahay.
Haddii hab loo sii daayaba askari dagaal soo gelayo oo ciidankiisii dagaal ku soo jiro, kacood hub qaadoo nala soo dagaalan, ciddii kartaa ma jirto, ciddii kartaa ma jirto. Laakiin hadda waxyaabaha daraasad iyaga lafteeda u baahan waxaa weeye, hadday ina Biixi dareensan yahay inay Laascaano qabsan karto, maxaabiist inay Laascaano joogto, taasaa inay garaadyada iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba inay ka fekeraan.
Sax.
Guusha mar walba lama dhigto oo inaa adigu helaysa lama dhigta meel. Laakiin maadaama dagaal la soo diyaar garoobay oo colaad la soo socdo, maxaabiista in laga kaxeeyo SSC dowlad goboleedka oo dowlad goboleedka Puntland meel ay ku nabadgeli karaan, oo haddii xitaa Laascaano la qabsadaan maxaabiista la qabsan kara inay geeyaan baa ku habboon oy ka faraa karaan xaaladdaas. Waayo ila Biixi hadda dagaalka ay soo wado waxaa weye ma joojino, afkii bay dagaalamaysaa, hubkii bay guraysaa, hubkii buu gurayaa, waxbuu samaynayaa. Marka waxaa weeye dagaal baa socda. Marka dowlad goboleedka xorriyadda keliya inay isu dhiganin, guushana had iyo goor iyana ku xisaabtamin inay helayaan. Rag hadduu isgalo kala gallalna baa la yidhi. Marka in maxaabiistaa meel fog oo ayna ka soo gaari karin oo ayna u hawoon karin in la geeyo waa. Waxaa weeye anigu dadku isagoo arka waa kala duwannahay. Aniga ima muuqato dowlad Soomaaliyeed oo hadda soo socoto soo dhow, dowlad Soomaali la yidhaah ima muuqato aniga. Marxaladday hadday dowlad Soomaaliyeed sidan ku imanayso ku joogaysana, Maxamed Siyaad Barraan ka tageen oo xukumi lahaa, xoog ku xukumi lahaa. Marka hab dagaal baa jira wuxun baa soo socda jabhadaha iska daa, jabhadaha kuwanaaba ka weynba, jabhadalba jabhad baa ka socoto, kuwanaaba ka weyn, afka duuban baa jabhadihii oo dhan ka weyn oo iyagu isku xidhanba.
Maxamed Siyaad Barre xooggiisii waxbaa jabhadaha ku kacay, uu ku dheeraaday.
Jabhadaha iyagaa col ah.
Kuwan afka duwan dagaal adag baa lagula jiraa, insha Allah waa laga guulaysanaya. Aan dhegeysana bal.
Aragga waxaa weeye xaqiiqada araggeeda iyo siday noqon doonto. Anigu u malayn mahayo doorasho ka dambaysa Xasan Sheekh in la qaban doono. Wax loo qabtaana meesha ma jirto. Ummadda waa la wareerinaya, doorashaa la qabtay, madaxweyne ayla joogaa lagu meerinaya. Laakiin xaqiiqada ilaa dowladda la rabaa laga gaadhayo waxaa weeye Soomaaliya laba cadow bay lahayd, laba saaxiibna way lahayd. Soomaaliya markay duntay dhimatay, labadeedii cadow waa dhinteen, labadoodii saaxiibna waa dhinteen. Waa xaalad mucjise ah muddo lasoo qaaday. Soomaaliya waxaa cadow u ahaa Yaman iyo Libiya oo dagaalkii 77-ka dhibaato weyn u geystay. Labadiiba way dhinteen, way baaba'een, labadiiba way baaba'een.
Labadiina waa burbureen. Sax.
Waxaa saaxiib u ahaa Syria iyo Ciraaq. Qofka Soomaaligu Ciraaq iyo Syria fiisa la'aan buu tegahayey, wuu degayey, lama weydiinin waxba.
Labada saaxiibna way dhinteen. Marka marxaladdu waxaa weeyaan waqti bay meesha hawsha ku socotaa, laakiin marka u dambeysa Soomaali dowlad aad u xoog weyn oo adduunku ka cabaada ayaa ka dhalan doonta oo hubka culusna haysataa dhalan doonta. Laakiin waqtigaasi habkay ku dhalan lahayd cid taladeeda rabtana ma jirto, cid xoog ku gaari kartana ma jirto, cid xoog ku gaari kartana ma jirto.
Okay.
Marka intaa aan kaga gudubno, laakiin waxaa weeyaan hadda waa abaabul la galaa SSC, maxaabiistaas meel ammaankeeda lagu hubo in la geeyo waa oo xitaa haddii laga xoog bato oo laascana la qabsado inaan maxaabiista la qabsanin.
Codkan aan dhegeysano. Umalayn maayo Laascaanood in la qabsan karo, waayo difaac adag bay samaysteen ciidan.
Maya, ma dhahayno maya in la qabsan kari. Waan aaminsannahay xooggoodu inuu yahay mid weyn, mid Ilaahay la jiro, inay ciidamo badan leeyihiin, in ciidan aynan aqoonin iyo doorku gudaha uu hadda ugu jiro oo dharkii ciidankooda qaba, gacan bahalkii buurta ragga ku jiraayo, xabad hadday bilaabato dhabar jabin inay kusoo dhufanayaan waan ognahay, in meesha lagu kala baxay waa ognahay. Iyo taa iyadoo tahay haddana waa lasii xisaabtamaa. Wax walba hadday dhacayaan maxaabiista ha laga kaxeeyo dowlad goboleedka SSC.
Waa talo fiican weeyaan oo hala geeya Garoowe, halkaana ku xidhnaadaan. Waa talo fiican, aan dhegeysano.
Ha laga fogeeyo Garowe xitaa wadda meeshaas, meesha la yidhaahdo magaceed maxay ahayd? Jiriban. Jiriban waa in la geeyaa Jiriban.
Jiriban waa xeebta miya?
May, xeeb ma aha, waxaa weeyaan Gaalkacyo xaggaa ka sii tahay, laakiin waa meel fogoo aan cidna soo geli karin waay.
Okay, aan dhegeysana bal ugaaska guud ee beesha Samaroon, Cabdirashiid Ugaas Roble.
Maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa.
Ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa fariin u diray Somaliland kadib kulan laba geesood ah oo dhex maray ugaaska, garaadka guud ee SSC iyo hogaamiyaha.
Maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa.
Ugaaska guud ee.
Wakaad maqlaysaa professor, ugaaska waad maqlaysaa. Dhulku waa xoroobayaa buu yidhi, qabiilna qabiil ma haysan karo. Marka soo uma muuqato markaasi in mashruucii Somaliland ay 33da sano kooxdan jabhadda ay wateen uu fashilmay, soo ma aha? Markaasi haddii Awdal baxday, SSC baxdo, maxaa soo hadhay?
Wallaahi waxaa soo hadhay ee idoorku 10 goor baan ku celiyey. Jabuuti way ka dhulwan yahay, waa ka dad badan yihiin, waa ka resource badan yihiin. Waxaa weeye inta Jabuuti dowladta iyagu dowlad way noqon karaa, laakiin inta Soomaali isu imanayso inay waxaynan ku heshiin karin, isma xukumi karaan.
Muxuu haye?
Hadday hal nin oo Majeerteena maamul ka dhigtaan xukuma, way ogolaanayaan, laakiin nin Isaaqu nin Isaaqa inuu xukumo ma ogola. Dowladnimo uma bisla, dowladnimo isu raacayaan. Sidoo kale waxaa weye Puntland isma xukumi karto.
Maxaa diidaya inaad xukumaan?
Maxamuud Saleemaan iyo Cali Saleemaan isma xukumi karaan. Maxamuud Saleemaan baan isxukumi karin, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baan isxukumi karin. Waxa weeye hab nidaam dowladnimo isma xukumi karaan. Iyaguna hal idoor oo Puntland xukuma inta ay lacag siiso madaxweyne taasi dhahaan Puntland dhan way ogolaan. Hal Puntland oo ay dee idoorku dhahaan madaxweyne noo tahay, idoor oo dhan way ogolaan.
Haye.
Waxaa horey loo soo tijaabiyey alifkii sagaalka isu maray. Ingiriiskii baa Qabridahar meesha ceelka la yidhaahda Mareeraale ayuu degey. Marka wuxuu xolay 9 nin oo dheerdheer buu xolshay, oo nin walba isagoo taagan haanta awrka saaran dhalada uu ka taaban karo.
Haye.
Xiis Khaliif baa ku jira sagaalkaas. Wuxuu siiyey hal alif buu xiis siiyey, wuxuu yidhi xukun inta sideedda kale.
Allah u naxariisto.
Warna xukumi maysid bay dhaheen. Alifkii wareegaa lay maalba nin baa lagu dhejiyey, na xukumi maysid. Maalba nin baa lagu dhejiyey. Sagaalkoodii markay isu maray isxukumi waayeen.
Soo gal haddii soo gal.
Nin cunto kariye ahaa oo cuntada Ingiriiska u karin jira alifkii lagu dhejiyey, kiibaa iyagoo dhan ay ka amar qaateen oo raaceen. Waa waxa la soo ogaaday, wax qabiil keligoo meel degaayo isma xukumi karo, nidaam isku xukumana ma laha.
Waaya, soo gal waaya.
Haddaan lagu dhex jirin oo wax bannaanka oolin. Intii hore ay dowlad ay sheegeen ay isku xidhnaayeenna nin aan idoon ahayn bay mar madax ka dhigteen, maalinkaa xoogaa bay isku yar xidhmeen, laakiin ma noqon karaan, isma raaci karaan, isma xukumi karaan, ma kala amar qaadanayaan.
Okay, aan dhegeysana hadda warbixintii Soomaaliya ay ku aqoonsatay maamulka SSC. Maamulka SSC muddo ayay dagaalamayeen, saad la socotiin dhammaantiin. Aan dhegeysanna midaas, kadibna waan ka baxaynaa qaybtii mardhow.
Halkan aan kusoo jeedinaynaa war saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas.
Okay, waad maqlaysaa professore sidaa uu dhigay. Marka haddii misaal ay hadda qoladan Somaliland ay weerar soo qaadaan, dowladda federaalka Soomaaliya soo waajib kuma ah inay ciidan u dirto la difaaco, maadaama
Way ahayd, laakiin taa kamayna hadal.
Kamayna hadal midda haa.
Ma ahay ahayd amar inay siiyaan Muuse Biixi ee dagaalka inuu joojiyo.
Sax.
Dagaal joojin la sameeyo waa hadal fiican waaye.
Haye.
Waxaa micnihii waxaa weeye SSC ma wada dagaal, waxa wada waa Muuse Biixi.
Waa runta.
Inuu ku dhawaaqo dagaal inuu joojiyo, taas waa toos bay u taabanaysaa, laakiin waa hadal diblomaasiyeed. Waa inay u sheegaan oo dhahaan xabad dambe haddaad soo riddo dowladda federaalkaad ku riday xabaddaas.
Marka inay saa loo
Waynaba tahay waa dowlad goboleed hadda haddii xabad lagu rido dowladda federaalka lagu soo riday xabaddaas, ma aha dowlad goboleed laguma ridin.
haa, marka waa in la geeyaa ciidamadii, ciidamo laga qaadaa xaggan oo la geeyaa.
Maya, ciidamo dagaalka haddii xabad la soo rido horta ciidamo in la keeno waa khasbanaanaysaa, laakiin xaaladdu waxaa weeye weli waxay wadaan beerka jecel xaydhi jecel. Waxaa la wadaa Muuse Biixin in la raali geliyo, hawshuna ay socoto, laakiin xaqiiqadu saa maaha.
Aha.
Muuse hadduusan dib oola bixin ciidanka iyo dagaalka uu wada afka uu ku wado ee abaabulayo, dagaal buu ku jiraa, dagaalku waa socdaa.
Saamaa. Haa.
Wallaahi inaan ku dilin nin hadduu yidhaahdo oo usha soo saa u soo fidiyo, ma inta igu dhufo madax maadiga igu dhufo maad sugi ilaan kula dagaalayo.
Waa la dagaalantaa, iska celisaa.
Marka waxaa weeye waa SSC waa inay dagaal u diyaar wayba tahay diyaare, laakiin maxaabiistana waa inay fogeysataa, mashaariicna dejisataa, dowladda federaalkana ay ku amartaa in la keeno ciidan federaalahoo dhex dhiga oog dega, xuduudda oog dega, oo ballan qaada inaan lasoo weeraraynin SC lasoo weeraraynin.
Sax. SSC.
Waa ballanqaad inay federaalka ka helaan. Hadday taa ka waayaan, inay sugaan inta dagaalka lagu bilaabo loo soo urursaday, maxaabiistiina waa isdhaafsa meeshana loogu hayo maaha. Yaa la isdhiganin, hawshaa laga kaco, si shan la isu difaaca, isu difaaca, yaa la kala hadhin.
Waa point fiican. Marka qaybta waan ka baxaynaa hadda, waxaan hal telefon ka qabanaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim inuu bal 5 daqiiqo qaybtan ka hadlo, kadibna waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo muxuu ahaa Etoobiya iyo khudbaddii Abi Axmed. Asalaamu calaykum Jamaal.